Xukuumadda Somalilandna waxay si rasmiya u shaaciyeen inaysan aqbali doonin in hawadeeda dulimaad laga hago caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa noo soo diray Khadar Kaafi Muuse oo magaalada Hargeysa nooga soo warama.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ganafka ku dhufatay, sheegtayna inaanay aqbali doonin in hawadeeda dhanka duulimaadyada diyaaradaha laga maamuli karin magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Duuliye sare Maxamed Cabdi Rodol, maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland, oo hadalkiisa sii wata ayaa baaq u diray hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, wadamada dariska iyo cid kasta ee arrintani khusayso.
Waxaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay hawadii Somaliland iyo Soomaaliya ay la soo wareegtay ama la soo wareegi doonto, ayadoo oon laga wada tashan lagana heshiin arrintaasi, sida ku xusan heshiisyadii Istanbul 1 iyo Istanbul 2 ee ay dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland ay kala saxeexdeen. Heshiisyada oo dhinaca Soomaaliya ka socon waayey arrintaasi maamulka hawada oo keeni doonta karta khalkhal iyo jaawareer, mas-uuliyaddeedana dusha ay ka fuuli doonto ciddii heshiiskaa ka baxday oo ah xukuumadda Soomaaliya. Waxaanu ugu baaqaynaa Quruumaha Midoobay, hay-adda ICAO, dowladaha dariska ah iyo cid walba oo danaynaysa nabadgelyada iyo hab u socodka duulimaadyada mandaqadda. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaan marnaba Somaliland oggolaan doonin in hawadeeda meel kale laga maamulo. Horta sidii aan warbixintaba ku sheegay, haddii heshiisyo horaa jiray, Istanbul 1, Istanbul 2, marka waxayd wadatashi bay wax waliba ku fiican yihiin. Waana dhab weyn inay xafladaynayaan oo xaq bay u leeyihiin dee qudhoodu, ila waxaa laga maamulayay Nairobi iyo meel kale. Laakiinse qaladka tay ku sameeyeen waxa weeyaan, innanka qudheenna qalab baa laynoo keenayaa la filaayo ilaa iyo December ay dhiinkeeda inuu dhammaado oo innakuna ayna ICAO ku helishin. Marka diyaaradahuna meel qura ma mari karayaan oo 100 waddan bay ka gudbayaan. Marka qawaaniintooda inaa la dhammeeyo oo lagula socdo, waayo diyaaraddu intay hawada xaggaa Soomaaliya ka timaado un break qaadan mayso, ilaan Somaliland bay dul maraysa.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya ula soo wareegtay maamulka hawada tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya, oo wixii intaa ka dambeeyey ay maamulka hawada Soomaaliya ay gacanta ku hayeen hay-ad ajaaniba. Khadar Kaafi, SBC, Hargeysa.